Waa tan halka shay ee aadan ku dhigan jaamacad iyo iskuul midna toona. In aad xorriyad dhaqaale aad hesho kaama hortaagna inay lacag la'aani ku hayso. Barashada ugu weyn ee dhaqaaluhu ma ahan inaad noqoto taajir, ee waase in aad ka badbaado nolosha faqriga. Waa kuwan saddexda caade ee kaa dhiga faqri in ka badan maalgashi xun oo aad samayso. Kusoo dhawow Hanti Yeelo Family. Magacaygu waa Iid. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa waxyaalaha kaa caawin karaya dhaqaalahaaga si dhaqaalahaagu u sare uu kaco. Caadada koowaad, koofiyadda birta ah. Wax walba yaqaan aan waxba ogeyn, doctor qof walba daweeye balse bilaa shahaado ah, wax walba oge aan tiisaba warka qabin sida ay tahay. Caadada kaa dhigta faqri waa caadada madax adayga. Dadka badankooduna waxu haystaan madax adayga inay tahay qofku markuu aragtidiisa ku dheganaado uu idhahdo, "May, anu sidanaan aaminsanahay." Qofka keliya ay u yaqaanaan inuu yahay qof madax adag. Balse madax adaygu waa marka ay naftu si hoose aana u leedahay "Waan ogahay," iyadoo ka cararaysa ceeb ama in lagu idhahdo "Waad qaldan tahay." Balse codkaasi ma ahan awood ee waa daciifnimo. Carol Dweck, qoraaga buugga la idhaahdo Mindset, ayaa wuxuu idhahdaa waxaa jira laba adduun arag, fixed mindset iyo growth mindset, adduun aragga xadidan iyo adduun aragga korriinka u diyaarsan. Madax adaygu waa adduun araggan leh "Waxbaan ogahay, waxbaan aqaanaa, uma baahan inaan wax cusub barto." Waana fixed mindset, waa adduun arag xidhxidhan oo xuduud leh oo ma taqaannaa aan waxba laga dhaadhicin karin. Haddaba adduun araggani dadka badankoodu ma leeyihiin? Haddaba waa tan jawaabtu. Qof walbaaba madax adayg ayuu leeyahay, balse madax adaygaas wuxuu ku leeyahay hal meela ama meelaha qaar. Aniga laftarkaygu meelaha qaar ayaan ku madax adagahay, meelaha qaar ayaan ku ahay macangeg. Haddaba waa maxay sababta meelaha qaar bini'aadamku ay ugu yihiin madax adayg? Marka ay maskaxdu dareento inuu shaygaas uu ku cusub yahay, si dabiiciya waxay dhisataa derbi iyadoo ay leedahay "May, waxaan khatar ayuu kugu noqon karay," say iyadu adiga kuu badbaadiso. Balse xaqiiqdii waxaynu halis ugu jirnaa labadan halisood. Halista koowaad, waxba baran maysid. Halista labaad, fursadaha nolosha kama faa'iidaysan doontid. Jim Rohn ayaa wuxuu idhahdaa, "Your life doesn't get better by chance, it gets better by change." Isbeddel lama heli karo ilaa aad aqbasho in aad wax barato. Haddaba sidee ayaad maantadan koofiyadda birta ah aad isaga saari kartaa? Waa kuwan shan tallaabo oo kaa caawin karaya si aad isaga saarto koofiyadda birta. Tallaabada koowaad, qor hal dhacdo oo aad naftaada ku difaacday. Waxayna noqon kartaa cashir ama talo lagu siinayay, balse aad diiday inaad qaadato taladaas ama cashirkaas. Marka aad wax qorto waad qiranaysaa. Qirashaduna waa albaabka laga galo waxbarashada. Tallaabada labaad, challenge ku samee naftaada. Naftaada u ogolow in ay 7 cisho isku tijaabiso wax cusub oo ay markii hore diidi jirtay inay qaadato ama ay isku daydo. Tanina waxay jebinaysaa difaaci maskaxeed ee maskaxdaada ay dhisanaysay si joogtaa. Tallaabada saddexaad, ha ku degdegin fikirka ah "Waan ogahay." "Waan ogahay" waa difaacaaga, maskaxduna marar fara badan kuu sheegayso inaad ogtahay adoon waxba ogeyn. Marka aad dareento fikirkan, isweydii: kow, maxaa caddayn oo aan haystaa? Laba, ma jira wax aanan hubin oo shaki iga jira? Saddex, maxaan ka baran karayaa lacala haddii ay noqoto qalad? Waa tan falsafadda nolosheedana saameyn weyn igu yeelatay. Marka aynu sheekaysanno, qof waliba wuxuu sugaa qofka kale si uu jawaab uu u siiyo. Balse ka waran intii aynu jawaab siin lahayn oonu u sugi lahayn si aynu u jawaabno? Ka waran haddii aynu sugi lahayn si aynu su'aal weydiino? Wax badan ayaynu baran lahayn. Tallaabada afraad, hel saaxiib la wadaag toddobaad walba go'aan aad gaadhay, kana codso inuu ku siiyo falcelin ama feedback si aad wax cusub aad u barato. Tallaabada shanaad, qor guulaha yaryar. Qor si maalinlaa hal shay oo aad qaladay, hal shay oo cusub oo aad baratay iyo hal tallaabo oo cusub oo aad qaaday. Caadada labaad, hawada daacadu noqo. Dareenku waa sida dab oo kale, markuu ururo adduunye ayuu gubaa. Dareenkaaguna waa sidaas oo kale. Cilmi baadhis ayaa waxay sheegaysaa bini'aadanku inuu 95% go'aanada nolosha uu gaadhayo uu u gaadho si dareen leh. Bini'aadanku si dabiici waa noole la nool dareenka, balse hal cillad ayaa jiri doonta. Dareen aan la maamulin waa sidii mushahar aan la maamulin oo ku soo gala bisha dhammaadkeedana iska baxa. Haddaba waa tan shan furo oo aad maantadan ku xakamayn karayso dareenkaaga. Kow, ogow marka dareenku uu ku maamulayo. Markaad go'aan gaadho, isweydii: mise caqliyeysan ayaad u gaadhay mise mid dareen ku dhisan ayuu ahaa go'aankaasi? Laba, samayso caado maalinlaa. Samee caado adiga kugu adag, taasoo adigana kaa caawinaysa inaad dareenkaaga ka awood badato. Waxay noqon karaysaa inaad maalin walba biyo qabow ku maydhato, ama inaad gym tagto, ama inaad orod tagto. Shay adag ood u aragto adiga inuu kugu adag yahay inaad samayso si maalinlaa. Saddex, qor dareenkaaga. Markaad go'aanada dareen u gaadho ama aad xanaaqdo ama dareenku kaa awood badato, qor maxaad dareemaysaa, maxay maskaxdu kaa rabtaa, maxaad go'aan noocaas u gaadhay, maxaa ka dambeeya go'aankaas noocaas inaad gaadho, halkee bay ka timid. Macnaha isweydii su'aalo, qorna dareenkaas waxay maskaxda ku siiso.
Adiga oon xukumayn, adoon judge garaynayn. Afar, sharciga sugidda. Ka hor inta aadan go'aan gaadhin, waqti qaado, wax yara sug. Markaad nafta siiso waqti ay ku fikirto, dareenkii degdega ahaa ee kula hadda go'aan gaadh dib ayaad u dhigaysaa. Waxaad hadda soo hormarinaysaa maskaxdaadii oo soo jeeda. Waxaad go'aan u gaadhi doontaa si caqliyeysan halkii aad go'aan ku gaadhi lahayd mid dareen ku dhisan. Shan, dareenku ma ahan amar ee waa fariin. Waxaa la yidhahdaa waxa dhacay shaygaasi siduu yahay wuxuu muujinaya shaygaasi siduu yahay iyo wuxuu yahay, balse qaabkaad uga falceliso wuxuu muujiyaa adigoo sidaa tahay. Marka wax dhacaan ma ahan amar ee waa fariin oo keliya. Mar walba shaygaa dhacay iyo falcelintaada waxaa u dhexeeya gap. Marka gapkaas ama waqtigaasi adigu sidaad uga faa'iidaysto ay ku xidhan tahay qaabkaad uga falcelin doonto. Caadada saddexaad, wax badan qabo. Ma isku aragtay daal, jahwareer iyo noloshaadu ay tahay mid wareegtaa, wax natiijo aadan haynin, sanad walba inaad wax qorshayso, ugu dambaystana aadan waxba ka dhamayn? Dareenka ah wax badan ayaan qabanaya waa mashquul mala awaal ah oo ay maskaxdu isugu sheekeynayso oo ay leedahay wax baan qabanaya, iyada oo ka cararaysa waxyaalaha muhiimkaa xaqiiqday. Warren Buffett ayaa wuxuu dhahday jumladan aad u jecelahay: "Shay aan muhiim ahayn haddii aad u qabato si aan caadi ahayn, shaygaas aan muhiimka ahayn ugu dambaysta ma noqdo shay muhiima, kamana dhigayso maadaamaad shayga si cajiiba u noqotay inuu ahaado ugu dambaysta shay muhiima." Marka shay aan muhiim ahayn mar walba saa doonto u qabato, ugu dambaysta ma noqdo shay muhiim. Marka aad hal shay ku xoogaysato, dadkoo dhan way kugu ixtiraamaan halkaa shay maadaamaad ku tahay expert. Nin la yidhaahdo Seneca ayaa wuxuu yidhahdaa, "He who is everywhere is nowhere." Markaad meel walba joogto, dhab ahaantii meelna ma joogtid. Waa tan shan tallaabo oo aad maantadan ku baran karayso sidii aad hal shay wadnaha u dul saari lahayd. Tallaabada koowaad, qor hal hadaf oo mudnaanta sii. Qor hal hadaf oo aad 90 cisho kaga dhabaynayso, raacina sababta uu muhiim u yahay hadafkaasi. Tallaabada labaad, qor saddex ficil oo kaa caawinaya hadafkaaga. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad sport samayso ama inaad miisaankaaga rido. Qor saddex ficil oo tusaale ahaan noqon karaya inaad 5ta daqiiqo aad socoto, inaad cunto muhiimaad cunto oo adiga caafimaadka kugu soo kordhini, iyo inaad seexato hurdo tayo leh. Tallaabada saddexaad, samee xataa haddii aad daalan tahay. Consistencygu waa sixirka guusha. Beri ayaan qaban doonaa waa xanuun dadka badankoodu ay leeyihiin. Tallaabada afraad, ka bax mashquulka been abuurka. Marka aad aragto inaad scrolling samaynayso, aad qabanayso waxyaalaan muhiim ku ahayn oo hadafkaaga kaa caawinay, ogow hadda waxaad ku jirtaa mashquul been abuur adigu samaysanayso. Ka bax markaa sida ugu dhaqsaa badan leh, jooji shaqadaana. Tallaabada shanaad, isla xisaabtan yeelo, ama qof kula xisaabtama ama inaad adigu waqti isku samayso saad iskula xisaabtanto. Haddaba waa maxay halka caade ee aad maanta rabto inaad iska joojiso? Commentiga nagula wadaag.